Waa mahadsan tahay walaalkay, adiga iyo warbaahinta TV-ga qaranka iyo idaacaddaba. Ilaahay baa ku mahadsan. Cadow dhagartooda ummadda Soomaaliyeed ay og tahay oo ummadda Soomaaliyeedna markasta caqabad ku ah unbay ciidanka deegaanka oo xaqudirirka ah xogtooda ay heleen. Ciidankaas cadowga ah dhawaanahanba waxay ku mashquulsanayeen gubista beeraha iyo naafaynta ummadda degan nawaaxiga Xaradheere iyo Jowle. Run ahaantii ciidanku xaqudirirka xalay waxay qaadeen operation gaar ah, waxaanan ku naafeynay cadowgaas ummadda dhibka fara badan ku hayay, waxaanan uga horwareejinay sidii aan u rabnay uu u dhacay howlgalka.
Waayaha guddoomiye, waxaan aragnay meydad xubno khawaarij ah oo aad soo bandhigteen. Tirada xubnaha aada howlgalkaasi ku disheen meeqay gaarayaan?
Xubnaha hadda hubkooda iyo agabkooda la hayo waxay gaarayaan ilaa tiro 3 ah. Ilaahay baa ku mahadsan. Ciidankii howlgalka fuliyey iyo annaga dhankeenaba wax dhibaato ah oo naga soo gaaray ma jiraan. Waxaan kasoo helnay dhammaan agabkii ay waday, sida aad aragtay oo laguu soo dirayna dhammaan waxaan ka keenay cadaymihii dadkaas.
Waaya, howlgalkani halka uu ka dhacay haddii aad u tilmaanto dadka Soomaaliyeed.
Howlgalkan wuxuu ka dhacay meel magaalo la yidhahdo Jawle u jirta 3 kilomitr, magaalada Xaradheerena u jirta 50 kilomitr.
Ciidamada howlgalkan fuliyey ma waxay ku sugan yihiin eriyada Jawle mise waxay ka baxeen eriyada degmada Xaradheere?
Ciidanku mar walba degmada Xaradheere waxay u jiraan meel ka fog. Run ahaantii way jiraan ciidan ka baxay Xaradheere, laakiin kuwii xalay howlgalka fuliyey waxay degan yihiin magaalooyin ka fog fog magaalada Xaradheere.
Goobaha maanta howlgalkaas aad ka fuliseen saaka waa berigii dhagarqabayaashan aad ku disheen, kooxda fariisin miyay u tahay mase iyaguna socdaal bay ku marayeen?
Waa mahadsan tahay. Horta nimankan cadowga ah sida howlgallada madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku baaqay ay u bilowdeenba, ayagu waxay iska ilaaliyaan inay meel degaan. Dhawaanahana waxay aada ugu mashquulsanaayeen inay beeraha gubaan oo dadka beeraha meesha kule inta u yimaadaan ay dabka qabadsiiyaan. Markii qayladhaanta bulshada ayna soo gaartana, wixii noogu wanaagsanaa oo noogu jawaabi karna waxay ahayd inaan naafeyno si dib dambe aysan ugu soo laaban deegaanka ama aysan isku dayin inay wax gubaan.
Waayahay guddoomiye, sida aad sheegtay eriyadaasi dabcan dhibaatooyin oo bulshada ah ayay ka wadeen kooxahani. Idinka bulshada ku nool deegaanka xiriirka aada la leedihiin si aad u heshaan xogaha dhagarqabayaasha waa sidee?
Annaga iyo bulshada xiriirka naga dhexeeya waa mid aada u wanaagsan, waana sababta aanba uga jawaabayno caqabad iyo culaysaad haysta bulshada aanan uga horwareejinayno. Marka mar walba annaga iyo bulshadu waxaan ku wada joognaa in sharta nimankaasi aan si isku mida uga hortagno.
Waayahay, hadda deegaanadii aada howlgalkani ka fuliseen ciidanka miyaa ku sugan mase dib aad uga soo laabateen?
Deegaanka howlgalka uu ka fulay deegaan aan sidaas uga fogeynay sida caadigaa ciidanka ay degan yihiin. Run ahaantii waxayna kusoo laabteen barihii ay ka tirsanaayeen iyo goobihii ay markii hore ku sugnaayeen, laakiin soonahaasi un waa soona mar walba ay ilaaliyaan ciidamada deegaanku, xogahoodana ay hayaan.